Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, soo dhowaada meel walbeetod adduunyada kaga sugan tihiin. Waa Ugaaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Matanaayan, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa, Uraaw Naagarsee Kuusaa, Haajaa Bakaja, Lagti Macalin Shuuriye, Bannaan Weyn, Shantaab Qabaqorey. Soomaali Maxamed, meel walbeeto adduunyada kaga sugantihiin, waxaa idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Nabad iyo Nololna si gooni ah oo qaasaan idiin salaamayaa. Maalmaha saxmadda social media ka socotaan anigu falaanqaynaya oo analyse garaynaya, annagayna ma qusayso reer Nabad iyo Nolol. Shalay iyo daraata anigu live baan soo galay, waxbaan ka hadlay. Ummadda Soomaaliyeed ee social mediaha soo gasho, kuwooda waalan iyo kuwooda fiicanba, waa wada qabiilistayaal weeye. Qabyaalad bay qof walba ku difaacayaan, qof walba ku garab taagan yihiin. Nin Soomaali ah oo aan qabiil ka dhalan ma jirto. Anoo Duqbilow ah, in adeerkay oon wada dhalanay oo Soomaalida magac ku dhex leh yaa qolo ayagoo in adeerkood difaacayaan bay damceen inay wiilkaasi magacdil ku sameeyaan. Jilibkaan u dhigta, waana ka difaacay, xaq baana u leeyahay inaan ka difaaco. Axmed Rashiid waxa uu Soomaali u qabtay, weliba Soomaalida deggan Nairobi, dowladda Kenya uma qaban. Dadka oon masaajidada aadaynin oo la baaranayo, masaajidada ka cabsanayo, waa wiilka tuugadii soo afjaray ee kalifay inay culummada iyo dadka muslimiinta ee Soomaalida ah Islii degan ee masaajidada aadaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee waratada ah ee waddada qarkeeda ku ganacsado oo la baadayey oo la dhacayay, waa wiilka kalifay inay si xora ku ganacsadaan. Waa ninka soo afjaray tuugadii mindiyaha wadatay ee Soomaali iyo addoomay isugu jirtay soo afjaray weeye. Masaajidadaa looga duceeyaa, faataxadaa loo maraa, Soomaalidaa jecel. Ree Islii iyo ree Nairobina waa og yihiin. Marka idinka asmici mayno kuwii labadan maalin, saddexda maalin social media soo gelayey ee ayagoo difaacaya wiil yaroo adeerkooda inay wiilkaas Soomaaliyeed ay aflagaadeeyaan, magacdilna u keenaan. Waan idinka difaacanay, waan idinka difaaci doonnaa. Sida aad kuwiinna qabiilka ugu difaacaysaan yaan anagu qabiilka ugu difaacaynaa. Waa xaq oo xaqiiq ah. Taad adigu aaminsan tahay yay dadka kalena aaminsan yihiin. Axmed Rashiid reer Nairobi waa jecel yihiin, karaamo iyo sharaf ayuu ku dhex leeyahay. Muwaadin Soomaali ah oo shacab ah wax ma yeelo. Waxa uu bursado uu dadka ka qabto waa tuugada. Tuugada dadka dhacayso ayuu ka qabtaa. Halkaasaan taa kaga tegayaa. Qorshahan kale ee hadda social mediaha ka socdo ee la promote garaynayo ee la buunbuuninayo yaan ayadana ka hadlayaa. Waxaa social media ka socdo waa qabiil isku dir weeye. Anoo Duqbilowe, in qabaa'ilo Soomaaliyeed la isku diro marnaba anigu ma soo dhoweynayo, marnaba ma soo dhoweynayo. Ogaada oo la socda midda ayada. Majeerteen iyo Ogaadeen waa dad wada dhashay weeye. Waa laba wiil oo wada dhashay oo siman weeye. Laba wiil oo wada dhashay oo siman weeye. Anoo Duqbilowe ka qayb qaadan maayo in labadaa reer ee Soomaaliyeed madaxa laysu geliyo. Ogaadeen waxaan leeyahay, Majeerteen waa kula dhashay. Majeerteenna waxaan leeyahay, Ogaadeen waa kula dhashay. Kuwa social media soo gelayow, joojiya caayda. Kuwa Majeerteen ee social mediaha soo gelayo ee caayaya beeshaan anigu ka dhashay ee Ogaadeen, joojiya, naxariis heli maysaan. Aan wanaagga ka shaqeyno, waa wada dhalannay. Dagaalku marka hore meel buu noo aadisnaa. Ninkaa Daahir Calasow la yidhaahdo yaa wiilkanagaa yar ku qaldamay. Annagoo wada jir ah ayaannu difaacaynay. Anigu inaan sii difaaco diyaar baanu ahay, laakiin inaad Daahir ka soo leexataan ood Axmedkanaga ku soo noqotaan idinka asmici mayno. Ixtiraama Axmed, Ka daaya hadalka xun Axmed, ka daaya. Aan iska dhicinno dameerkaas dhahaya reerkanagii baan difaacayaa, reeraan isu gelin. Naga aqli badin maayo Daahir Calasow, anaa idiin sheegaya midda ayada. Naga aqli badin maayo oo isku keendiri maayo annagoo wada dhalanay oo ehel iyo dhiig iyo dheecaan inaga dhexeeyo, isku keendiri maayo. Sababtuu isugu keendiraya waxaa weeye inaad idinka caytataan, annaguna waan difaacaynaa de kuwanaga. Ixtiraama kuwanaga, aan ixtiraamna kuwiinna, ana Daahir ka guulaysanno. Taa waa mid. Shalay waxaa suuqa soo galay wiil yar oo Soomaali ah oon anigu taageero u ahaa, Shakibaaba, oo jiraa ah, soo dhiig ka daadanayo oo ooyayuu soo galay social media. Wuxuu yidhi rag baa idilay buu yidhi, rag baa idilay buu yidhi, waxaana la ii dilay buu yidhi qabiil hebel yaad u nacamlaysaa baa lagu yidhi buu yidhi. Waa isku dirkiioo sii socda, isku dirkan hadda ka hadlayo oo sii socda wey. Reer hebel oo Ogaadeen la yidhaahdo yaa soo weeraray, waxay igu weerareen oo igu dilayaan maxaad Majeerteen ula socotaa? Heerkaa arrintu ma aysan gaarin. Majeerteen iyo Ogaadeen Shakibaaba waa iska kaa jecel yihiin. Xaqiiqdu maxay? Xaqiiqdu waa maxay marka? Maxaa dhacay? Dadka YouTube-ka iyo Facebookga soo gelayo ee wada view raadiska ah, ee viewga raadinayo, ee inta yara shilimaadka YouTube-ka ka soo gelaya keliya ilaashanayo, waxba kama gelin qabaa'ilada Soomaaliyeed. Iskumana diri karaan, iskuma diri karaan. Wiilka yarkaa abti baan u ahay anigu, Maxamed Amiin abti baan u ahay. Gabar in adeertay baa dhashay, gabar in adeertay baa gashay. Arrinaan asaga qusaynin, meelay ka soo gelaysa aysan jirin, meelay asaga ka soo gelaysa aysan jirin, yuu social media iyo Facebook u soo dhex fadhiisto. Ogama uusan hadlin sida annaga iyo dadka kale oga hadlayaan ee loo goosgoosanayo, ogama uusan hadlin. Dad baan dilayaa, dad baan weerarayaa ayuu yidhi. Maxaa dhacay marka? Maxamedow, maxaad samaysay? Waa baxay, torrey buu qaatay asaga iyo guruub kaleeto, wiilal kaleoo dhallinyaro ah oo Soomaali ah oo labadan qabiiloo jambalka inuu u tuuro uu doonayo. Anigu waxaan aaminsanay inuu Daahir soo dirsada ninkan. Labada reer uu sheegayo hadda leeyahay mid baad u hiilisay, mid baa iga hiilinaya uu leeyahay, sidaa baa la ii dilay. Wiilal ka mid ah iyo u tagayo torre iyo bud iyo dagaal iyo afxumay ula tageen. Wiilashii bay bartaa isku dileen oo isku dagaaleen. Laba nin buu torrey geliyey, caddeynteedana waa tan. Laba wiil oo Soomaali ah, midna Majeerteen yahay, midna Ogaadeen yahay, yuu mindi dalaq siiyey si uu isugu diro labadan reer ee walaalaha ah. Asaga labadaba kama dhalan, laakiin anaa abti u ah oo gabarna adeertay baa dhashay. Hadalkaygaadu dhegaysta. Wiilashii isbitaalkaa loo qaaday, isbitaal bay saacaddan iyo hadda wakhtigana idinla hadlayo isbitaal bay ku jiraan. Asagu isbitaal ma tegin. Dagaalkii markuu ka soo baxay, YouTube la weeye, kaamaradiisii buu isu qabtay. Wuxuu yidhi waa lay dilay, waa lay soo weeraray, waa in la ii dilaa buu yidhi, waa in la ii dilaa rag, waa in la ii dilaa buu yidhi. Waad arkaysaan, wiilkaa isbitaal buu ku jiraa, kaa kalena isbitaal buu ku jiraa. Waad arkaysaan, mindi buu geliyey. Wiilkaa kalena waa dakhroo, bir buu madax kaga dhufto. Waad arkaysaan, waad u jeeddaan. Waxaa jirta maamaha odhanayso: haddaad aragtid mid mindi caloosha ka soo laalaado, ha degdegine, sug gadaashiisa waxbaa soo daba socdee. Qofay caloosha ka laalaado haddaad aragtid, sug. Meesha waxaan ay ku soo gaareen waxaa laga yaabaa inay dhimasho jirtee, sug baa layidhi. Soomaaliya ha degdegina. Laakiin tan anaa ugaaskii ugaasyada ah, anaa dejinaya oo qabanayo, anaa dejinaya oo qabanayo. Wiilka yarkaa asaa rag doontay, dagaal dhex maray, mindiyo geliyey, idaacaddina ku soo hormaray. Axmed Rashiid iyo oonu meesha joogin oon war ka haynin oo la soconin arrintan oo shaqadiisii ciidan ku maqan yuu yidhi waa asaga ka dambeeyey, asaga hee ka dambeeyey buu yidhi. Dadkaad isku diraysaan, Qabaa'ilo Soomaaliyeed oo wada dhashay inay isdilaan ayaad doonaysaan. Annagu waxaan doonnaa aan isnidhaahno, annaga waxaan doonnaa aan isku dhahno, laakiin Daahirow, marnaba kuu suurtageli mayso inaad Majeerteen iyo Ogaadeen afka isku gelisid oy wiilal iska dilaan. Dhici mayso, kuna fududaan mayna midda ayada. Waxaan u sheegayaa gabdhaha Majeerteen iyo wiilasha Majeerteen ee social media soo gelayo, dagaalku Axmed Rashiid ma ahayn, idinkaa u soo weeciyey. Laakiin Axmed Rashiid markaad afarta koona isaga habar wacateen, waa la difaacayaa. Weli nasteexo ayuu Duqbilow wadaa oo wuxuu leeyahay yaan la dhexdeenna yaan laga faa'iidaysanin, dhexdeenna yaan laga faa'iidaysanin ayuu weli Duqbilow leeyahay. Xaqiiqda dhabteed, wiilka yarkaa rag buu mindiyo geliyey, asaana dagaalka doontay, rag bay isdileen. Wiilkan Axmed Rashiidoo magaciisa soo qaadayana meesha maba joogin, warna kama hayn, afkiisuuna ka qirayaa. Abti baa laguu yahay, Maxamed Aamiinow Shikubaaba, abti baan ku waay, laakiin waad degdegaysaa, waad degdegaysaa. Dad aanan afaarahaaga ahaynna waxaa weeye farahaad la soo gashay. Majarteenna ma tiid, Ogaadeenna ma tiid. Inaad Majeerteen iyo Ogaadeen afka isku gelisid ood rag dishid ood idaacadda ku soo hormartid, cidna kaa asmici maysa midda ayada. Anigu waxaan leeyahay oday Soomaaliyeed baan ahay. Wanaaggii faraha badnaa ee aan sheegayay Soomaalinimada ahayd, waxaa la yidhi Duqbilow waa baqayaa. British baad iga dhigteen. Qabiilka in lagu faano yaad xaraga moodeen, waa lagu wada faani. Qabiilka si wanaagsan baa loogu wada faani. Xaqiiqda dhabtee dhegaysta marka, Soomaaliya, hadalkayga aad u dhegaysta oo si fiican u dhuuxa. Daahir Calasow, Daahir Calasow, aniga asaga naxariisna ma dhex oolin. Waa nin hawiyanimadaa ku faanaya ee qabiilka kore ku faanaya weeye. Reerkaan ka dhashayna magacdil uma keeni karo, magacdil uma keeni karo oo ma odhan karo sarkaal Ogaadeen ayaan adeegsaday. Wallaahi buusan or ka yeeli mayna arrintaas, anoo Duqbilow ku ornay. Soomaali waxaan u sheegayaa oon leeyahay, adeer, qabiilkiinna sidaad u difaacanaysaan eed u xayiisiinaysaan eed oga damqanaysaan ee aad wasaabyada ugu jirtaan yaan annaguna u difaacanaynaa. Taa ceeb ma leh. Majarteenna waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, caayada joojiya, aflagaadada joojiya. Haddaad liiddaan Axmed, annaguna waa idin liidaynaa. Shalayna waan idinku yidhi, haddaad Axmed karaamaysaan, annaguna waan idinla karaamaynaynaa waxaad u doodaysaan. Xaqiiqdu waa taas, xaqiiqdu waa taas. Waxaan leeyahay marka, Majarteenow iyo Ogaadeenow, laysku keendiri maayo. Dhexdeennana carruur yaryaroo YouTube ley ah ka dhex shaqaysan mayso. Anigu oday Soomaaliyeed baan ahay, saan hore u sheegay. Ma oggolaanaya anigu hadalkaa Majeerteen oo ila dhashay oo eelkayga iyo dheecaankayga ku sii wadi maayo. Nalagu qosli maayo, nalagu maadsan maayo, laakiin joojiya. Soo hadal nin weyn maaha. Maaha inaan idinka baqayo, maaha inaan idinka cabsanayno, maaha inaan ma garanaysaa annagu back off aan samaynayno. Maaha, kumaanan jirin dagaalkan, nama qusaynin dagaalkan. Idinkaa inagu soo daray oo wiilkanaga, sarkaalkanaga aflagaadeerayo caaye. Joojiya, joojiya. Nairobina wiil Majeerteena waxba lagu yeeli maayo, anaa taa ballan qaaday. Wiil Majeerteena ama Daarood ah ama Kablalaxa waxba lagu yeeli maayo Nairobi, asaa iskale. Taa waa inaad idinku ogaataan. Laakiin haddaad caytantaan ood aflagaadootaan oo aad dhaarataan, adeerow, de raggu baruur gacmaha kuma haystaan. Waa rag, weliba rag Ogaadeera wey, weliba rag Absamee wey.
Waa rag lagu dhaadheer weeye. Taa la socda oo ogaada. Taasi waa inaad ogaataan. Anigu waan nasteexeynayaa, nabad baana ku baaqayaa. Hadalka aan qurxisanno. Intaasi ceeb ha inoogu fillaato een isu jawaabnay. Xaqiiq dhabta, intaas ceeb ha inoogu fillaato een isu jawaabnay. Dhiga Axmed Rashiid, dhiga halkaa, dhiga. Sarkaal Soomaaliyeed weeye. Soomaalida Islii deggan ee Nairobi deggan waa wiil neefta ku soo celiyey weeye, tugadii addoomeeda ahayd ka celiyey weeye, dadkan masaajidka aadin oon tukanin wiilka masaajidada in la aada kalifay weeye. Dhiga magaca Cabdirashiid, dhiga, waanu heshiinaynaa. Midda kale, dagaallada aad isku ballaarinaysaan ee dadka aad qaarkood isku diraysaanna joojiya. Daahir, idinku markaad gabanayseen anuu ahaa ninka difaacayay Nimco Jokor oo walaashay ee jilibka u dhigtay, anoo Duqbilow buu ahaa, jilibka u dhigtay anoo Duqbilow ah ayuu ahaa. Idinku inaad maanta gabar iyo wiilba social media soo gashaan oo beesha aan ka dhashay aad caysaan, ceeb bay idinku tahay. Anigu waxaan leeyahay hadalka aan qurxisanno, hadalka aan qurxisanno. Majeerteeni Ogaadeen waa wada dhasheen, dad ehela weeye, dad ayagaa isugu xigo, ma garanaysaa? Dad ayagaa isugu xigo, waa dad wada dhashay weeye, cid isku diri karta male. Ka yaree shalay soo galayna Shukibaaba, wiilkan abtiga waay. Majeerteeni Ogaadeen oohintaa isuguma diri karta. Qorshaha inuu qorshe dheer yahayna aniga waan ogahay, waan la socdaa, aad baan ula socdaa. Axmed Rashiid kuma arag, indha kuma uusa saarin. Wiilal dhalinyaro ah yaad isqabateen oo isdisheen, laba wiil baad mindi gelisay, caddeyntoodana wataa aan soo bandhignay. Rag ha la ii dilaad leedahay, laguu dili maayo. Rag ha la ii dilo, Ogaadeene ha la ii dilo, laguu dili maayo. Middaa taas halkaas kaga tagaya. Jarteen iyo Ogaadeenow, yay naga hoos bixin, yaysan hee naga hoos bixin. Waanu wada dhalannay, Kablalax baanu nahay. Dhulbahante, Warsangeli, Ogaadeen meel loo kala qaadaya male. Daahirna yuusan naga aqli badin. Dagaalkanaga waa inuu Daahir ahaadaa. Xaqiiqda dhabta, dagaalkanaga waa inuu Daahir ahaadaa. Idinkaa baasha soo leexiyey, annaguna waa iska moosan. Halkaas aan ku kala joogno. Anagu Duqbilow taasaan ley. Axmedna faraha ka qaada iyo wiilasha Ogaadeen iyo gabdhaha Ogaadeen ha caayina. Wata wata oo dambiishaan ku wada rudanno. Taas waa taa. Waxaan u soo noqonayaa oo isagana aan jawaab kala siinayaa ninka la yidhahda Maxamed Cali. Maxamed Caliyow, nabad iyo nolol in lagaaga tago Farmaajo laguu daayo soo go'aan kumaada gaaran. Farmaajo in faraha lagaaga qaado oo aad difaacatid oo aad qabiil ku difaacatid soo go'aan kumaada gaaran. Laakiin kuu qaban mayna dee. Xogtaada oo dhammaystiran, xogtaada oo dhammaystiran yaan gacanta ku hayaa oo laii soo dhiiba aniga. Xogtaada oo dhammaystiran yaa la ii soo dhiibay. Mareexaan yaad rabtaa inaan kuu caayo? Mareexaan baad doonaysaa inaan halkaa ugu soo fariisto? Mareexaan baad doonaysaa inaan adiga ku aflagaadeeyo? Laakiin ku aflagaadeyn maayo. Waxaa la ii sheegayna waa arrin xasaasi ah weeye, arrin aad iyo aad xasaasi u ah, laakiin shaksi baan kuwaa baariya. Dhegeyso, waad ciilan tahay, aad iyo aad baad u ciilan tahay. Ogaadeenna waa ku ciileen, waa ku bahdileen. Cuqdad rabbaani ah oo shaksiyana ayaa ku hayso. Waxba ka qaadi maysa, micillaad ka calaacali habeen iyo maalin. Afar habrood oo ciilan yaad qadka soo gelinaysaa. Waxaad leedahay, haa, Ogaadeenka Sheekh Umul baan caynaynaa, Axmed Madoobe baan caynaynaa, Ogaadeen ahaan baan u bursanaynaa, reer ahaan baan u aflagaadeenayaa. Aa shaksiyan way ku ciileen Ogaadeenka, oo wallaahi waa ku ciileen, xaqiiqda dhabta.
Ciilka hadda ku hayana waa mid noloshaada inta ka dhiman, cimrigaaga inta hadda ka dhiman aad la ciilanaan doonto wey. Ka war, adigu ba'na ma tiid, ta'na ma tiid. Ma jarteen iyo Ogaadeen ragga dabka baasiinka ku sii shubayo ee rabeen uu madaxa isu geliyo, soo adiga maaha? Anaa soo afjaragda. Ka war, anaa hadda anoo duqbilowe yaa hadda soo afjaray. Ogaadeen iyo Majeerteen isku dhici maayaan, way iska kaa xigaan, way hee iska kaa xigaan, isku dhici maayaan. Adigu marka Nabad iyo Nolol, haddaad adigu u malaysay Nabad iyo Nolol beesha adigu aad ka dhalatay ee Wagardhac keliya inay tahay oy waddaniyaddu ayadu bixiso oy Soomaalinimada annagu aan wadanay een xariga kore ka qaraacaynay ay tahay reerkaaga in lagu difaacayay, waa kaa qaldan tahay, aad bay kaaga qaldan tahay. Farmaajana dadka mucaaradka u sameeyey ee dadka ku diray ee taageerada lagala noqday waa adoo kale iyo habartii kale ee meesha ka dhawaaqaysay markii la arko idxaabadka soo qaraacatiin. Laakiin Farmaajo anigu waan la hadlay, waxba uma ogi buu yidhi arrinta ayada, waxba uma ogi yuu yidhi. Walaashay baan meel cidla dhigay buu yidhi. Xaqiiq dhabta, walaashay ayaan meel cidlaa dhigay buu yidhi. Iska daa macdallaahi kaa yaree sagaarada wato, kaa yar ee sagaarada wato, laakiin waa kaa difaaci Ogaadeen, waana ku gumayn. Ka war Maxamed Cali, waan ku gumayn, gun baan kaa dhigi, waan ku bahdili weligaa iyo Allaha. Waad calaa cali un, waxaad ka calaa cali wiil Ogaadeene iyo gabar Ogaadeene. Madaxa sidan hadda kaaga fadhiyo in hadda kuu dul deganahay, noloshaada 100-ka sano ay soo socoto waan ku dul deganaanayaa, neeftaan kugu dhejinayaa. Waad calaa cali, anigu calaa cali maayo, anigu calaa cali maayo. Ani unbaad iga calaa cali, aniga unbaad iga calaa cali habeen iyo maalin. Walaayey tolbeelayey tallaayey tolbeelayey unbaad habeen iyo maalin social media la soo fariisan. Ilaah baa laan dheere, laan dheere dhalay oo Ogaadeen ah oo saddex lugood ku taagan iga dhigay, saddex lugood ku taagan Ilaahay baa iga dhigay. Kuuna shaqayn mayso, kuu shaqayn mayso inaad Majeerteen iyo Ogaadeen afka isu gelisaan. Adiga iyo Dabeer Calasow socon mayso. Adiga iyo Dabeer Calasow iyo kuwa isa soo oohinayo idiin shaqayn mayso. Xaqiiqda dhabta waa reality. Aad iyo aad adeer, bahasha ayadaa qabiil noqotay, social mediahii ayadaa qabiil isu beddeshay, social media ayadaa qabiil isu beddeshay. Wasiirkii xilka laga qaado waa lala ooynayaa, ra'iisul wasaarihii xilka laga qaado qabiil baa la ooyaya oo la barooranayo. Aniga unbaa ku taagnaa Soomaalinimo, aniga unbaa Soomaalinimo ku taagnaa oo ornaya Soomaaliyey, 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 Soomaaliyey ku hay. Soomaalinimadii anigaan ku taagnaa yaa hoosteeda laga wada guuray. Kana hadda ka hadlayo ee noloshayda madaxa kaga taagnaan doona calaacali doono, social media ku calaacali doono, ninka aan taageerayeen madaxweynaha dalka Soomaaliya ka ah, la qabiil baan ahay buu yidhi, la qabiil baan ahay. Anaa wadaniyadda bixiyo, anaa bixiyo, ma garanaysaa? Soomaalinimada yuu social media la taagan yahay. Ma bixisid, wallaahi baadan bixin. Waxay noo haraya hadda nabadii nolol u harayba waa 30 cisho, 30 days. Waxaad maanta nagu diraysid eedna nacsiisay eed weliba nagu caayaysid waa muwaadinkaa Soomaaliyeedeen taageeraynay een Soomaalinimada ku taageeraynay iyo qabiil nooga xigsatay. Shaki baadna gelisay annagoo Soomaaliya, shaki ayaadna gelisay. Wallaahi beenaan hayn. Haddaad qabiilkayga caysid, kaagana waan caayayaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been ahayn. Haddaad maalin dambe soo caysid, One day kale haddaad reerka Ogaadeen ee Ilaahay 8da milyan ka dhigay, ninkaaga Wagardhacow, haddaad soo caysid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, social media lagu kala bixi. Xaqiiq dhabta, it's better inuu Daarood mid noqdo oo Daarood u midoobo oo Daarood uu la mid noqdo Hawiyaha midoobay uu la mid noqdo. Aad baan u jeclahay midnimadaa, wax lagu gaaraa. Laakiin haddaad habeen iyo maalin soo fadhiisatid ood habraqadka soo gashatid oo reerka anigu aan ka dhashay aad caysid, adeer macaane, baraanbar cid ah ma jirto. Waxbaad baran, cashir baa lagu bari, insha Allah, hadduu Ilaa yidhahdo. Reernabadiina run waan idin salaamayaa dhammaantiin, aad baan idinku faanaa, waan idin salaamaya. Waad arkaysaa hadda social media yaa wuxuu noqday jifo jifo, reer reer. Waad ogtihiin, 4 sano yaan bartaas soo taagnaayan qiilinay oo lahaa "Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaaliyey" ku hay. Soomaalinimadii aan ku dhegganaa yaa doqonnimo la mooday. Waan idinku celinay, war Soomaalinimada doqonnimo maaha, doqonnimo maaha yaan idin lahaa. Basal baa hoosta laga wada gelay. Hawiya kala bax, Daaroodna waa kala baxayaa, waa la kala tegi, nin walba reer buu tegi. Waxaa qurxoon waxaa weeye Soomaalinimo. Adigu oo reernabadii nolol ee hadday daawanaya dhegaysanayo, waan soo noqonaynaa siyaasadda, dib baan ugu soo noqonaynaa. Aqliyaddan miyay kaa dhaadhacmaysaa? Niyaddaadana ma gelaysaa ninkaa Mareexaan ee social media fadhiyo ee madaxweynaha naga annagu aan jecleen sawirkiisii tuu gadaal soo dhigtay odhanaya "Farmaajo anaa idinka xigo, qasab baad igu taageeraysaan, reerkiinaan caayi, haddaad Gaaljacal tahayna waa ku caayi, haddaad Hawiye tahayna waa ku caayi, haddaad Ogaadeen tahayna waa ku caayi"? Miyaan ka dhegaysan karnaa? Idinkaan idin weydiinayaa. Jawaabtu waxa weeye maya. Afka wuxuu inoogu yaalo waxa weeye inaan isku difaacno, ku hadalno, wax ku sheegno. Maxamed Cali ow, adeer macaane, wegardhac baa tahay de, wegardhac. Weliba sida la ii sheegay in xogta dhammaystiran ku hayo, waxaa weeye qarracan baa kugu dhacaya maalintan soo gala anigu. Laakiin mid baan kuu sheegi: Ogaadeen waa laandheere, waxba ka qaadi maysid. Ilaah baa naga dhigay, Ilaah baa 8 milyan inaga dhigo. Jigjigo, Kismaayo, Gaarisa, Nairobi, Minnesota, meel walba nagu beeray. Laakiin adiga hadda kuu qaban maayo. Beeshaa aan wada dhalannay ee Mareexaan ee aan dhiigga wada wadaagno, anigu hadda adigu kuu qaban maayo, kuu caayi maayo, kuuna aflagaadeed maayo. Laakiin adaan hadda toos ku abaar. Anigu xogtaadoo dhan yaan gacanta ku hayaa, waana furayaa. Aad iyo aad aad baan u sii deynayaa, aad iyo aad. Kaa halkaasaan kaga tegaya wardhacda. Majeerteen yaan u soo noqonayaa. Majeerteenoo waan wada dhalannay. Carruur oysay iyo islaam barooratay iyo isku kandari mayso. Dad wada dhashay baan nahay, dad dhiig iyo dheecaan inaga dhexeeyaan nahay. Dameer Calasow iyo Daahir Calasow iskuma kandari karo, dhexdeennana kama shaqayn karo. Dhiig iyo dheecaan hadday noqotona, annagaa dad isu xigno. Dhiig iyo dheecaan hadday noqoto, annagaa dad isu xigno oo wada dhalannay, oo wada dhalannay, oo xaqiiq ah. Wallaahi anaan beenahayn. Gabdhaha Majeerteen iyo wiilasha Majeerteen waxaan leeyahay, annagu Ogaadeen baan nahay. Sidaad kuwiinna u difaacanaysaan yaan annagana u difaacanaynaa. Qurxiya hadalka, hadalka qurxiya, xarakeeya hadalka. Aniga hay caayin, ha isku day inaan kaa aamusayo, laakiin karaamee aan ku karaameeyo. In cadowga inagu dhex jiro ee naga dhex faa'iidaysanayo ee isugu keen dhiibayo, aan hal meel oga soo wada jeedsanno, hal meele aan oga soo wada jeedsanno. In badan baan Ogaadeen ka maqnaadeer macaan, in badan yaan beeshaan ka dhashay u darraa. Social media intaan ku jiro waan u darraa. Maalinna hadal naxariis lama dhihin, laakiin way ii bilaabatay dee markaan arkay nin walba iyo naag walba oo social media ku jirto inuu in adeertii siyaasadda ku difaacayo, oy Soomaaliya siyaasaddeediina noqotay qabiil. British mi Soomaali baana saad reerkaaga ugu damqanaysid Eed u leedahay waa lay dhibaateeyey, waa lay dilay, reerkaasay dilay u leedahay, ee reer kale u colaadaynaysid, yaan anna kuwa colaadin markaad reerkayga afka la soo gashid. Xaqiiqda dhabta waxaan leeyahay waxgaradka dhallinyaradan social media iska soo galo, hadalkaynoo qurxiyo, annagoo wada duuban, isku duuban, rag Daarood Ismaaciile oo Soomaali ah oo Soomaaliya 4.5-ka ku qaadanayo Daarood Ismaaciil, aan iska dhicinna rag, aan midowno oon mid noqonno. Ani taasaan idin leeyahay, aan midowno oon rag noqonno oon iska dhicinna cadowga carruurtannada nagala hoos baxay. Laakiin waan adaan ku cuni markaan ku qaniinana Daaroodow baan odhan, kaa yeeli maayo, anigu kaa yeeli maayo. Axmed Rashiidna waa laandheera, laandheera dhalay, bannaankaa deggan, sarkaal ciidan ah, sharaf leh, karaamo leh, wanaagga iyo fiicnaanta uu qabtayna Soomaaliyo dhan ay og tahay weeye. Carruur yaryaroo YouTube leeya oo is oohinayso wallaahi baysan waxba ka qaadi karin. Idinku waxa idinka qaban. Shakubaaba abti baan ku ahay, wiil yaroon abti u ahay oon jeclahay baa tahay. Waxan iyo siyaasaddan iyo hawshan hawl aad geli karto ma ah, isaga bax. Rag ha lai dilay, rag baa lai dilayaaye, caacdaa ku jirto, ka bax, ka bax arrintan, bartaa uga har. Taasaan ku leeyahay adigu. Ugu dambeynta aad iyo aad arrintan way soo gabagaboobaysaa. Majarteeri Ogaadeenna insha Allah gartooda way dhammaanaysaa. Dad wada dhasho weeye, ka faa'iidaysan maayo kaa aan hadda ka soo hadlayay iyo Dabeer Calasow iyo kaas, ma garanaysaa, wardhacda ka dhex faa'iidaysan maayaan. Midooba, midnimaad wax ku noqonaysaan. Daarood ku midooba, Daarood baa wax ku noqonaysaan. Soomaali ku midooba, Soomaali baad mid ku noqonaysaan. Soomaaliyana ha guulaysataan idin leeyahay. Waa waaskii Duqbilow ahaa oo nabad ka talinaya maanta. Axmedna faraha ka qaada, Axmed faraha ka qaada, leave him alone. Jarteeri Ogaadeerow, dad wada dhashay baan nahay, wada dhalnimadii iyo arxannimadii iyo dhiiggii naga dhexeeyey aan soo noolayno, aan iska dhicinna cadow. Annagu diyaar baanu nahay inaan iska dhicinna cadowga, diyaar baanu nahay. Qurxiya hadalka. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.